Dibadda iyo gudaha oo isagana xuquuq badan siinayo dadka Soomaalida in la ilaaliyo, sababtoo ah markaad meel kale gashatid, faa'iidada kuu soo baxday, lacagta hard currency-ga ah dalkaaga ma u diri kartaa? Inta dadka la maalgashaday sidee bay lacagtooda u dirsanayaan? Sidee u saameynay? Hal mar maa la bixinaya lacagta? Dhaqaalaha ma saameynay? Waxaas oo dhan sharciga nidaaminaya. Marka waxaan aada uga mahad celinayaa Maanmaal in arrimahan ay u baahan yihiin shuruucda dalka oo la sheegayo 55-tii iyo lixdameeyadii la sameeyey. Muddo dhexe waxaa soo galay shuruuc dhammaanteed hantida guud ka hadlayso oo hanti gaara iyo ganacsi gaara aan ka hadlayn. Warshadaha waxaa lahaa dowladda, hoteelada waxaa lahaa dowladda, iskaashatooyinka waxaa lahaa dowladda oo service ka bixinaya dhammaanteed. Therefore waxaan u baahannahay in la revise gareeyo, la update gareeyo shuruucdeenna, shuruuc cusub la soo saaro dhiirigelinaysa private sectorka, haddii oo uu ka mid yahay public private partnershipka laftiisii oo wax wada lahaanshihii oo hadda aqalka sare inuu yaallo aan u malaynayo, baarlamaanka uu ka gudbay isagana. Marka insha Allahu tacaala waxaan dhiirigelinaynaa mana muxuu ahay Maanmaal. Waa ku mahadsantihiin barnaamijyadan saan oo kale ah inaad u yeertihiin sharci yaqaano. Dhinaca sharci yaqaanada dacwadda keliya inay xooga saaraan ma aha, kobcinta shuruucda, dabagalkeeda, udoodideeda, dadka barideeda. Haddii laga aqbalayo, waxaan jeclaan lahaa inay ku tabarucaan barnaamij ay idaacadaha tegayaan oo la yidhaahdo Qofka iyo Qaanuunka, The Person and the Law. Qofkii yaqaano ganacsiga, ganacsigu ka hadlaa. Qofkii yaqaano muxuu ahaa arrimaha madaniga, madaniga ka hadlo. Qofkii yaqaano muxuu ahay criminology ha ka hadlo, dembiyada ha ka hadlo. Dadka Soomaaliyeed waxaa intaas dheer yaa nidaamiye oo kale. 70%, 80% dacwooyinka la xiriira ganacsiga waxaa xalliya culimada. Kalsooni darro lagu qabo macnihi hay'adaheena inaysan xalinaynin ama oo qofku waqtiga ku dheeraanayo, go'aan gaarista aysan sahlanayn. Intaas waxaa kaloo aan rabaa oo kaleeto in xeerkeena uu ka shaqeeyo. The law of the land waa saddex: waa formal law, waa shareeca iyo waxa waaye waa traditional law xeerka. Marka waxaan rabaa iyada lafteeda inaan la sahlanin. Mushkiladaheenna waa xallisan yihiin. Waxaa noo xalliya culimada, waxaa noo xalliya nin baa ka dhawaajiyay hadaayati Sabriyaan u malaynaya. Waxaa xalliya muxuu ahaa dhaqanka, odayaasha dhaqanka. Maxkamadaha meesha ugu yar waaye oo dacwadaha ganacsiga lala aado. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Dr. Cabdullahi Cali Americo. Waxaan ka yimid Ingiriiska. Takhasuskayga waa sharciyeynta daawooyinka. Marka dhinacan oo.